لمن حفظ الكتاب بصدره فبدا وضيئا كالنجوم تألقا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله. إن شاء الله تعالى waxaan bilaabaynaa suurة الإسراء. Waa suuraddii tartiib alqur'aani alkariim, suuraddii 17aad, aayadaheedu waa 111. Suuradduna waa maki, usluubkii makigay u hadlaysaa, laakiin qadiyo gaaray ka hadlaysa caawa. Suuradda sida ciwaankeedaba ku qoran, ciwaankeeda sida ku qoran waa suurat lisraa. Waa habeenkii Nabiyullaahi Maxamed la guuriyey ee laga guuriyey Beytulxaraam, sida ayadda siiqadeeda ay ku dhawaaqayso, ila almasjid alaqsa la geeyey, kadibna Isra la sameeyey oo laga micraaj la sameeyey oo laga sii waday ilaa sidrati lmuntaha uu ka taga nabigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Nabiga calayhi salaatu wasalaam qisadan, suuraddan qisadeeda waxaa la sheegaa xadiidta kusoo aroortay ilaa dhowr iyo 30 saxaabi inay wariyeen. Axaadiidta wax saxiixa iyo wax maaragtay xasana iyo wax laga sheego oo ducfi lagu sheegay, si kastaba ay isugu dhex jirtee, waxaa tay u mashhuurteen xadiidka saxiixeynka ay wariyeen iyo Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen, xadiidkaasoo maaragtay saxiixa labada sheekh ay soo saareen. Haddaan ka dabagallana cashirkeennu la ekaan, marka si kooban baynu u sheegaynaa. Haddaynu hadda ka dabnidha xadiidkaasaan la ka dabagelaynaa, waxaa weeyaan cashirka suuradda cashirkaan geli lahayn inuu ka bataa oo suurtagal ah, laakiin si kooban kolkaan usoo ururino. Nabiyullaahi Maxamed bictadiisii kolkuu Maka joogay, habeen habeenada kamida geyri beyti Ummahaani buu joogay, ma ahe guri kale uu joogay. Nabi Maxamed oo hurdaa oo masaajidka agihiisa jooga ama masaajidkaba ku jira ama gurigaaba ku jira oo xaramka gudihiisa uu jooga. Ilaa xaramku waxaa weeyaan waa xad la og yahay, ma aha inta masaajidka, waa inta magaalada ku fadhida weliba ka shishay. Isagoo xaramka dhexdiisa ku jira ayaa Nabiyullaahi Maxamed loo yeedhay. Kolkaasaa wuxuu u soo baxay oo waxaa taagan buu yihi meesha daabad baa taagan, aad bay u qurux badan tahay, faraska sifadii bilaantiisana way leedahay. Soomaalidii wejigayba gabadh ka dhigaan intay sawiraan, may hunuudayaan Soomaalida odhan hunuudan iyo waxbaa soo sawiro oo wejigay gabadh ka dhigaan. Way jiraan qolo siiqada iyo wax saasa kutub ku qorqortay, way jiraan, laakiin warkaa rasmiga looma hayo, xadiidu inooma sheegin. Laakiin nabigu wuxuu inoo sheegay in maaragtay daabad sida faraska oo kale u samaysan laakiin aada u qurux badan inay maaragtay in loo keenay nabiga calayhi salaatu wasalaam, magaceedana Bureyqe la yidhaaho. Kolkuu sidii nabigu wuxuu yihi fuul baa la yidhi, waan fuulay, wayla dhaqaajisay. Lugteeda waxay dhigaysaa isheeda meeshay ku daasho, il aragtida dheer meesha ah iyo halkii lugba dhigaysaa, tii kalena intaa in leegba dhigaysaa, xawligay ku socoto. Dhul badan bay sii marisay. Nabigu mucjizaad badan iyo waxbuu dhexda kusii arkay. Waxay geysay Baytulmaqdis. Baytulmaqdis kolkay geysay nabigu salawaatullaahi wasalaamu caleyh, meel yaro ama dhagax duleela ama bir dhulka ku jirta ah oo ambiyada ay ku xidhan jireen fardahooda iyo gaadiidkay wataan iyo awrtooda ay ku xidhan jireen yuu Bureyqo ku xidhay. Masaajidkuu galay. Xikmatu rabbaaniya, rusushii oo dhan baa meesha diyaar ku ah, min bidaaya ilaa nihaaya. Wixii rasuul ahaa ee ka horreeyey ila isagu u dambeeyey dhammaantood baa diyaar ku ah. Isagaa tukiyey oo imaamu noqday salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Xadiidku waa saxiix. Isla markaa kolka salaadii laga baxay ee la soo dhoweeyey, aada loogu farxay, uu isagiina salaaddii tukiyey, yaa la dhaqaajiyey. Isagii malaku Jibriil baa israacay, samadan adduunka la sii maray. Malaku Jibriil baa yidhi mala iga fura samada ah, malaa'ig baa ilaalisa. Kolkaasaa la yidhi ma yaa kula socdaa? Maxamed baa ila socdaa. Awaqad ursila bihi, ma la soo diray? Nacam, waa la soo diray. Kolkaasay ka furayaan ambiyada qayb ka mid ay meesha ugu tageen. Nabiyullaahi Aadam bay samada koobaad ugu tageen. Marxaban biibni wa biibni buu yidhi, wiilkaygii uu soo dhowow. Way ka dhaqaajiyeen oo samada labaad bay tageen. Si kooban baan u sheegaynaa. Samada labaad bay tageen.
Ta saddexaad bay tageen, ta labaad armay kusii mareen Ciise iyo Yaxye. Ta saddexaad isagana nabi kale Muuse kusii mareen. Ta afraad maya iyo ta shanaad midkood Idriis bay kusii mareen. Ta lixaad haddana nabi kale kusii mareen. Ta toddobaad waxay kusii mareen Nabiyullaahi Ibraahim oo geed weyn salkii ku dangiigsanoo carruuru ku ag ciyaarayso. Halkaasaa samooyinkii lagaga dhaqaajiyey. Sidratulmuntaha meel la yidhaaha kolkii la joogo oo waxa dhulka ka taga waa meeshuuna dhaafin, kor wixii ka yimaadaana ma soo dhaafo. Sidratulmuntaha baa la yidhaha. Wixii kor ka yimaada alcarshi wal kursiyi ka yimaada halkaa ma soo dhaafo. Wixii dhulkan iyo hoos ka tagaan iyo samooyinka ka tagaana, toddobada samo iyo dhulka ka tagaana halkaa ma dhaafo. Sidratulmuntaha baa la yidhaha. Waa geedkuu nabigu ka sheekeynayo uu lahaa geed weyn baa meesha ku yaalay. Waxaad moodaa buu yidhi caleentiisa dhagaha maroodiga oo kale aad moodaa buu yidhi. Waxaad moodaa buu yidhi midhihiisa baashan jalxadda mise ashuunka mise dheriga wax walba is u yaqaanayay lalaalayaad moodaa buu yidhi. Ilaahay waxa sharafta uu kor saarayna maa qashaahaa wuxuu kor saaran buu Ilaahay kor saaray. Sharafteeda wax bini aadma ka sheekayn kara ma laha. Meelaha kolkii la socdo Jibriil wuu ka hadhay halkaa, idan muuna u qabin inuu dhaafo. Ilaahay buu la munaajooday, Ilaahay bay kulmeen. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxay ku wada hadleen waxaa ka mid ah salaaddii 50-ka ahayd yuu maarata yaa la yidhi ummadaada lagu waajibiyey. Salaaddii kolkuu maarata la soo noqday Muuse oo meesha joogay uu yimid. Ilaahay subxaana wa tacaala Muuse dhexduu ku soo maray. Ilaahay haddana mucjisadiisi kor baa loo qaaday. Muuse u yimid oo Muuse yidhi, war maxaad war wadaa? Ummadaadi maxaa lagu waajibiyey salaada saasa? War anaa tajribeeye oo 50-ku waajib lagugu ahaayeenoo ma karayso ummadaada, dib u noqo Ilaahay waxaad iyo tidhaaha iga fududa Ilaahow. Ilaa 9 jeer warka waan soo ururinaynaa, ilaa 9 jeer yuu Nabiyullaahi Maxamed ku noqday oo halkaana Muusena ka celinaya. Ina ummatuka laa tadiiq. Ilaahay soo bara, fasalu llaha atakfiif uu lahaa. War Ilaahay fudayd soo weydii oo ummadaada ma karayse. 9 jeer oo min 5 ah waa imisa? 49. Shan baa soo hadhay kolka. Shantii baa waxaa la yidhi shantan waxay u dhigantaa midii la arkaba 10 salaadood bay ajrigeed u dhimataa, laakiin tira ahaan waa shantaas salaadood. Shantaas salaadood la tag baa Maxamedow. Muuse kolkuu u yimid wuuba ka diiday. War shantana ku noqo buu yidhi. Waan ka xishoonayaa buu yidhi. Ilaahay in badan baan ku noqnoqdayoo waan ka xishoonayaa buu. Waan ku noqday Ilaahay, hadda waan ka xishoonaya inaan ku noqday buu. Meeshaa kolkay taagan tahay nabigu wuu soo noqday salawaatullaahi wasalaamu calayh. Dib bay u soo noqdeen. Wuxuu yimid Makuu dib u soo noqday. Bacdu riwaayaat waxay leeyihiin, Ilaahu akbar, waa masale cajiib, Allahu akbar. Waxay bacdu riwaayaat waxay leeyihiin ruuxu kolkuu seexdo dhinaciisu meeshuu haya way kululaataa. Dhulku haddaa dhacan u dhaxayso, kolkaad jiibsato intaad dhulka ka hayso ama goosha ka hayso kulayl bay noqotaa. Waxaa la yidhi Nabiyullaahi Maxamed intuu maqnaa intaasoo hawla lasoo qabanayay xataa kulaylkii yaraa uu dhulku jiifay ma qaboobin, degdegiisa fiiri. Intaas haddana wuxuu arkay waxyaalo badan oo mucjizaad ah, dadka zinaysta sida loo cadaabayo, kan ribada cuna sida loo cadaabayo, kan maaragtay xaanlaha sida loo cadaabayo. Nabigu ka wada sheegay, kadib wuu wada maray meelo lagu wada cadaabayo maray. Uu soo noqday nabigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Suwaagii kolku baryey buu yidhi, xalay waa la iguuriyo warkanaa wadaa. Nimankii gaalada awalba lugta ugu dhutinayey maxay yidhahdeen? Maxamed war cusub buu la yimid, war cusub buu la yimid. Intii lagu guuriyo meel soo marmarteed haddana nala joogtaa. Wuxuuba haddana waxaa laleeyahay dhinaciisiiba ma qaboobin. War intaas la guuriyo soo waxay baa weliba yaan imid baa. Xaggeed martay? Baytulmaqdes. Nin aad u yaqaana Baytulmaqdes yaa soo kacay. Kolkaasu anaa aqaanay, bal tilmaan haddaad aragtay. Waa kuu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, waaba la i hor keenayba, tilmaan baan ka bixiyey. Xaggaas albaabkaas u jeedaa, daaqadaas xaggaas u jeedaa, meeshana saasay tahay. Kolkaasuu ninkii yaabay buu yidhi. Goortii dambe canaadkii waxay ku dareen, haddaad saa wax u aragtay, dhulka Shaam waxaa nagaga maqnaa safar wax safara dhexda ma ku aragtay? Haa, waan sii maray, waana soo maray buu nabigu. Kolkaan sii socdayna waan sii maray oo waba iga dideen buuri, geelu awrta wayba iga diday. Kolkaan soo socdayna may, kolkaan sii socdayna waan sii maray, kolkaan soo socdayna wayba didayoo awr baa ka fakaday buuri, awrkii bay diideeyeen buuri. Waxaana ku jiray buuri awrka labada jalxadood ee midna caddahay midna madowdahay kor saaran tahay ee saa iyo saasaa ku jiray buuri. Iyagana awrka daydigiisii bay ku maqnaayeen buuri. Wayna iman doonaan buu yidhi maalinka saa iyo saa ah, ritiga noocaasu isaga usoo horreeya magaalada soo geli doonaan buu yidhi. Ritiga noocaa ee magaalada soo geli doonaan buu yidhi. Nabigu salawaatullaahi wasalaamu caleyh qadiyadaasuu soo arkay. Qadiyaddaa kolkuu soo arkay, kolkuu subaxdii sheekeeyey, yaa Abubakar loo yeedhay.
Kolkaasaa alba saaxiibkaa kaale wuxuu aqriyaya saaka, saaxiibkaa bal wuxuu sheegaya kaale nala arag baa layidhi. Kolkaasi muxuu sheegayaa? Xalay baa lay guriyo intaasoo mashruucu ka sheekaynaya. Waa runtii buu yidhi, wax ka badan oo khabaaru samaa'i buu nooga sheekayn jiray, anaa soo lay guriyo lay soo celiyey, runtii weeyaan buu. Horey baan wax kasii daran oo ka qariibsan uga rumaysanay buu. Waa runtii, waa wax Sidiiq loogu bixiyey. Markaasaa Abubakar Sidiiq loo bixiyey, run badane markaasaa loo bixiyey Abubakar radia allahu canhu. Marka waxaa weeye horta qadiyaddu saasay ahayd. Hal masala kolka saxaabada isku qabsadeen: hal ra'a nabiyu sala allahu calayhi wasalam rabbahu bicaynayh? Nabiyullaahi Muxamed kolkuu Ilaahay la munaajoonayay ku noqnoqonayay, ma Ilaahay buu dhab u soo arkay? Nabigana waa la weydiiyey, Ilaahay ma aragtay baa la yidhi. Muxuu yidhi? Inii nuurun uraahu buu yidhi, nuur baa la itusay buu yidhi. Inii nuurun uraahu, nuur baa la itusay, waan arkaye ma arkan midna muuna odhan, nuur baa la itusay buu yidhi. Kolkaasaa waxaa weeye Cabdullahi bn Cabaas wuxuu leeyahay Ilaahay buu bicaynayhi ku arkay, halkanuu la taagan yahay. Caaishana maxay leedahay? Man iddacaa ana Maxamadan qad ra'aa rabbahu bicaynayhi faqad iftaraa cala Allaahi alfiryata bay leedahay. Meel adag bay ka taagan tahay fi xadiisi saxiix Muslim. War ninkii yidhaaha Maxamed buu Nabi Maxamed indhihiisa ku soo arkay, Ilaahay buu indhihiisa ku soo arkay, Ilaahay been abuur badan buu ku sameeyey bay leedahay. Way adag tahay. Maxaa yeelay walaqad ra'aahu nasratan ukhraa iyo qaaba qowsayni ow adnaa iyo suuratu Najmi aada uga sheekaysa. Qolyaha la sheegaye, ninka ruuxa la sheegaya laleeyahay wuxuu noqday maaratay meeshu usoo gaadhay u gaadhay waa qaaba qowseyn, qaansa labadeed, iyo walaqad ra'aahu nasratan ukhraa mar kaluu arkay waa Jibriil bay tiri. Nabigu Jibriil buu arkay bay tiri, oo aayadda Qur-aanku Jibriil bay sheegaysaa, Ilaahay buu arkay ma laha bay. Waa la isku haystaa kolka, laakiin dad badan saxaabada intooda badan waxay leeyihin Ilaahay wuu soo arkay oo la munaajoonaya, maynaan wax xijaab iyo wax maynaan maqal inuu Ilaahay ku noqnoqonayo wada hadlaye, meesha waa naskuu cad yahay bay yidhaha. Sagaal jeer weliba ku noqdo, sagaal meelood oo min shan laga riday, naskuu cad yahay adeer, ha warwareegeysanina baa layidhi, Ilaahay wuu soo arkay. Walaasale war ma aragti meehe. Muuseba kolkuu Ilaahay la hadlayay toos Ilaahay uma arkeen, ma karayn inuu Ilaahay hadlo, xijaab baa u dhexeeyey, laakiin codka wuu maqlayay, sawd buu maqlayay. Ee Nabi Maxamedna sida si leeg buu ahaa bay leedahay Caaisha. Aad bay isu adkeynaysaa, waxay leedahay war ninkii yidhaaha Maxamed baa arkay Nabi Maxamed indhihiisa, Ilaahay been abuur badan buu ku abuurtay. Xabrul ummana muxuu leeyahay Cabdullahi ibn Cabaas iyo raggii saxaabadii ajillada ah, Ilaahay wuu arkay. Hashaasaa la isku haystaa. Ayada Qur'aana suuratu Najmi ku jira yaa la isku haystaa oo maaragtay kii nabiguba lahaa Jibriil laba jeer baan suuradiisa ku arkay, laba jeer. Mar waxay ahayd markii uu Qaaru Xiro ka soo socday uu lahaa kolkaa dhulkaas cirka saa u dhowray, waxaana dhi waqad sadaq ufuqi samaa, xagga iyo xaggaba wuu iga buuxiyey. Haye, waxaa baadadkiisa oo kaanahaa rafrafatu baan arkayey, sida rooggan meel cad iyo meel madow oo sharxan baadadkiisaan arkayey buu. Lahu 600 janaax, Jibriil waxaa u sugnaatay axaadiistu sheegayaan 1000 garab. Mikail baase ka garba badan. Maya, wuxuu leeyahay 300 600 oo garab buu leeyahay Jibriil. Mikail baa ka garba badan oo 1000 le baa leeyahay. Kolkaasuu min almashriqi ila almaqrib buu iga qariyey, min algabaldhac ilaa gabalka soo bax wuu iga qarqariyey. Low rafrafa laba wuu tilmaamaya. Markaa iyo mar kaluu arkay labada. Walaqad ra'aahu, wuu arkay Maxamed Jibriil naslatan ukhraa, mar kaluu arkay. Suuratu Najm baad garanaysaa. Ka soco kolka haddaa qadiyadda intaasaynu kusoo ururinay. Qadiyaddu way dheer tahay, wax laga sheekayn kara maaha. Salaadii lasoo waajibiyey, salaadii duhur kolkay gaadhay isla maalinka habeenkii soo dheelmay lasoo dheelmiyay subaxdeedii. Horta waqtigaas waxay ahayd bay yidhaha reereen, maxay yidhaahaan, 27-ka Rajab bay ahayd bay yidhahaan. Oo habeenkii waxay yidhaha waa Leylatul Isra bay yidhahdaan. Habeenkii waxaa gargaraacaan leyrarka shitaan yidhaha waa habeenkii Leylatul Isra ay ka dhigtaan. Waxoogaa ciidaha yaryar bay ugu jirtaa iyo xafladaha yaryarka ah bay ugu jirtaa. Habeenkaas ma sugna, laakiin sida taariikhda inta badan lagu sheegayo oo taariikhda xadiidku sheegayo, waxay u badan tahay inay tahay Rabiicu Lawal ama Rabiicu Thani, Rabiicu Thani inay tahay ayay u badan tahay. Sababtay nabiga calayhi salaatu wasalaam waktigii hijrada waxay ahayd Rabiicu Awal buu baxay, Rabiicu Awal buu ka baxay magaalada Maka. Maalinkii hijrada uu baxayay uu kacay Maka. Inta waktigaa uu nabigu baxayna sanad buu micraajku ka horreeyey baa lihi, hal sano yuu micraajku ka horreeyey baa lihi. Alisraa wal micraaj ay ka horreysay. Marka taqriiban kolkii la wada waxay noqonaysaa Jamaad Uluula bay noqonaysaa, kolkii Jamaad Thani la baxay ama Jamaad Uluula baa la baxay oo Jamaad Thani baa, labada midkood bay dadku wadaan. Laakiin innagu waxaynu u naqaanaa inay tahay bisha Rajab 27-keeda. Waxna soo cadaynayana ma hayno ama taariikh rasmi ah. Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, kolka salaadii duhur kolkay ahayd yuu Jibriil u yimid, malaku Jibriil baa u yimido.
Salaadda isagaa baray, u sheegay. Ila nabiga xagga shan salaadood unbaa lasoo sheegay. Shan salaadood waa imisa? Imise ragcadood bay ka kooban yihiin? Waqtiga la tukanayo waa side? Salaadda lafteeda waa project, waa iyada lafteeda u baahan, waa mashruuc dhan. Malku Jibriil duhurka u yimidoo awalku ka tukiyey, aakhirkana wuu ka tukiyey, labadaa inta udhaxaysa weeyaan. Casarkiina sileeg buu u tukiyey, waa labadaa inta udhaxaysa. Maqribku waqti yar yahay, aad buu waqti yar yahay. Waa kay bacdu riwaayaat ay yidhaahaan shan salaadood in la tukado umay maqribku joogaa, labada sunna iyo saddexda waajibka ah. Laakiin waxaa riwaayadda diidi inuu muxuu ahaa qiyaabu shufuuq, leylanka cas intuu ka baaba'ayo waqti dheer bay waqti waxoogaa ay noqon. Kolka shan salaadood way ka badan waqtigu cishuu galaya. Laakiin nabiga xadiidka ku sheegaya salaad kolkay baxda salaadii kalea gelaysa, wax laba salaadood u dhexeeya waqtiga maba jiraba sidiisaba. Xadiidka kolka eega, salaad kastaba kolkay baxda salaad baa gelaysa, laba salaadood wax u dhexeeya maba jiraba. Maqribka hadda kolkaa tukan cishihii iyo maqribku way, hataa bacdulfuqahaa waa kuwii odhan jiray salaada casar iyo duhurka waa la isku xidhan karaa, oo labadii waa adda. Hadda ogow, aakhiru salaati alcasri mithlayni kolkuu harku noqdo, may awalu salaati alcasri mithlayn noqdo iyo aakhiru salaati duhri oo kolkaa uu sii baxayo, labadiina way isku xidhan karaan bay leeyihin. Labadu way isku xidhan karaan. Markii sababtay tahay labada wax waqti ah daqiiqadna ha ahaatee oo labada saacadood u dhexeeya maba jiraba. Sox iyo durkaa jira, waqtigaasaa ku jira daasa jira. Laakiin kolkii maqribka la yidhaaho, cishihii baa ku xiga, subaxdii baa ku xigta. Waxaan ka soo bilaabaynaa casarkii baan ka soo bilaabaynaa. Casarka kolkaan ka soo bilaabnay, maqrib maroyna, cisho maroyna, subax maro, wakaas waxba ma jiro. Ama duhurkii kolkaad ka soo bilowdo, duhur ka soo bilowdo, duhur baa laga soo bilaabay salaad. Duhur kolkaad ka soo bilowdo, casarkii waxba ma dhexeeyo, maqribkii waxba ma dhexeeyo, cishihii waxba ma dhexeeyo, salaadii subax waxba ma dhexeeyo. Ilaa maliku Jibriil duhur buu ka soo bilaabay. Salaadihii nabiga saas u baray, isagaa baray salawaatullaahi wasalaamu calayh. Maliku Jibriil baa u sheegay, nabiguna sidiibu dadka baray. Ka soco hadda cashirkeen kusoo noqdo si kooban weeyaan. Haddii caawo dhan la wado oo axaadiita la dhex galo, waxa weeyaan si alisraa walmicraaj aad bay u fara badan yihiin. Bismi illahi araxmaan iraxiim. Subxaana aladii, ilaahay baa nasahan, aladii asraa guuriyey bicabdi addoonkiisa leylan habeen guuriyey min almasjid alxaraam, masjid alxaramka ka guuriyey, ila almasjid alaqsa, bayt almaqdes u guuriyey, aqsihi gurigii fogaa, aqsa alfogaa ee Shaam dhexdeeda ahaa, alladii kaasoo baaraknaa barakayna xowla hareerihiisa bilanhaar wathimaar. Dhulkaas waa Shaamoo Masjidul Aqsa dhulka hareerihiisa meesha Falastiin degan yihiin, midhaha iyo webiyaalka iyo aseendooyinka waxa iska socda yaab aad u kaysa. Baaragnaa xowla hareerihiisa aan barakaynay. Allah subxaana wa tacaala saasuu leeyahay. Linuriyahu inaan tusina nabiyullaahi Maxamed min aayaatina, aayaadkanagii. Inahu ilaahay huwa samiicu kii maqla weeye, albasiiru kii arka weeye. Ilaahay baa xumaan oo dhan ka hufan. Allaha addoonkiisi guuriyey. Nabiga inay la yidhaha addoon lagu yidhaaho waa sharaf. Alxamdu lilahi aladii anzala calaa cabdihi alkitaab waa sharaf. Subxaana aladii asraa bicabdihi leylan waa sharaf. Tashriif baasaa loo leeyahay. Addoonnimaa la muujinaya, ilaahna ma aha, wax kalena mee, waa addoon sharaf leh, addoon sharaf leh wey ilaahay isu idaafeeyey. Laakiin innagu haddaynu ruux addoon ku nidhaana waa ceeb, isaga kaa lama ogola, lama ogola. Subxaana aladii asraa ya nazahan, asraa guuriyey bicabdi addoonkiisa leylan habeen guuriyey min almasjid alxaraam la guuriyey ila masjid alaqsa baana loo guuriyey. Waa san sheegnay. Alladii kaasoo baaraknaa baraknaynu xowlahu hareerihiisa linuriyahu si aan u tusno min aayaatina aayaadkana inahu huwa samiicu lbasiir. Ardushaam maxaa la yidhaha? Ardulambiyaai walmaxshar baa la yidhaha. Ardulambiyaai walmaxshar, ambiyada iyo rususha intooda badan dhulka Shaam baa laga soo saaray. Dhulka dadkii lagu halaalaagayena xaggaasay u badan yihiin. Markaase magaceeda waxaa la yidhahaa dhulkii ambiyada iyo meeshii qiyaamaha la isugu yimid. Oo dadka culimada waxay qabaan inay dhulka Baytulmaqdis ka hooye Shaamka dhul ah bannaan ah, in dhulka intii la baneeyo oo dhulka la bedelo oo si kale la yidhaaho in dadka qiyaamahu halkaaba yahay oo dadka maxsharkiisu halkaa yahay. Markaas ardul ambiyaai walmaxshar waa dhul barakaysan, ambiyada way u badnayd. Kolkaas Ilaahay dhulka aan barakayna hareerihiisa min aayaatina inaan ka tusanayna waa samiicu lcaliim basiir. Waataynaa waan siinay Muusa, nabiyullaahi Muuse, alkitaab, kitaabkii Towreedaa baan siinay. Wajacalnaa waxaan ka yeelay kitaabkii hudan hanuun libani Israa'iil, reer Bani Israa'iil ay ku hanuunaan. Waxaanuna ku nidhi anlaa tattakhiduu ha yeelanina min duuni aniga Allah sukadiisa wakiilan ku wakiila ha samaysanina ood umuurtiina u dhiibataan. Maya, aniga wakiil, anaa wakiilidiina, umuurtiina aniga ii dhiibta weeyaan. Alla wuxuu leeyahay nabiyullaahi Muuse kitaab Towreed la yidhan jira yaan ku dejinnay. Kitaabku reer Bani Israa'iil buu hanuun u yahay. Ilaahayna wuxuu ku yidhi subxaanahu wa tacaala, waxa weeyaan intaad waxa kale ka baxdaan aniga wakiil iga dhigta, anaa idin anfici oo allihiinnii ah oo dur iyo nacfi baa anigaa keenaya. Alla subxaana wa taala ataynaa waan siinay Muusa alkitaaba, Towreed baan kusoo dejinnay. Wajacalnaa waa yeelnay hudan hanuun libani Israa'iil aan uga yeelnay.
Anlaa tattakhiduuha, war ha yeelanina reer Bani Israa'iil, min duuni, aniga kayrkay, wakiilan, wakiil ha ka yeelanina. Duriyata man xamalnaa, yaa duriyata man xamalnaa, munaada waxaynu ka dhignaa munaada xarfu nidihii go-an yahay. Yaa duriyata man xamalnaa, kuwaanu soo qaadnay awlaaddiisii ama tarankiisiio, kuwii aan soo xambaarnay tarankoodiio, kuwaan qaadnay tarankoodiiow, maca Nuuxi, Nuux maciisa aan soo qaadnay tarankoodiiow. Innahu Nuux kaana wuu ahay cabdan addoon shakuuran oo shukri badan. Yaa duriyata man xamalnaa, kaan kuwaan soo qaadnay kii ka tarmayow oo Nabiyullaahi Maxamed. Yaa duriyata man xamalnaa maca Nuuxin aan soo qaadnay, amase dadka oo dhanba ka dhigay yaa duriyata man xamalnaa, dadkii aan soo qaadnay aan doonta ku keennay dadkii ka farcamay ee tarankooda ahayo maca Nuuxin. Ilahay ka cabsado weeyaan. Kolka waa loo dhawaaqayaa, war dadka Nabiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam doonta intuu ku soo qaaday yuu khalqigan koonka joogo oo dhan intiibuu ka beermay. Kolkaasaa la leeyahay doonta dadkan ku soo qaadnay awlaaddiisiiyow, waa loo dhawaaqayaa, waa loo dhawaaqayaa. Ilahay ka cabsoodaa la leeyahay. Innahu Nuux wuxuu ahaa, kaana wuu ahaa Nuux cabdan addoon buu ahaa, shakuuran oo shukri badan, ilahay ku shukriya. Waqadaynaa, waan waxyoonnay, ilaa Bani Israa'iil, reer Bani Israa'iil, filkitaabi, kitaabka Towreeda waxaan ugu sheegnay: latufsidunna, waad fasaadinaysaan, fil ardi, dhulka fiigiisa, maratayna, laba jeer baad fasaadinaysaan, walataclunna, waad kibraysaan, culuwan kibir, kabiiran oo weyn baad kibraysaan. Ilahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay waxaanu u sheegnay reer Bani Israa'iil, war reer Bani Israa'iil, qaab dhaqankiina aan aragnay, laba jeer baad dhibaato badan la iman doontaan, laba jeer oo dhulka macaasi iyo dulli iyo ambiyo oodlaysaan iyo rusul oodlaysaan iyo dhibaato badan baad samayn doontaan. Labadana dad intaan isku sallidaan idin baabi'in doonaa we. Labada jeerbana waxa weeye waan idin baabi'in doonaa, saasaa lagu yidhi. Kolka waa loo sheegay. Markaasuu Ilahi waqadaynaa awxaynaa, waan waxyoonnay, ilaa Bani Israa'iil, reer Bani Israa'iil waxaanu u sheegnay, filkitaabi, kitaabka Towreeda waxaan ugu sheegnay: latufsidunna, waad fasaadinaysaan, fil ardi, dhulka fiigiisa, maratayn, laba jeer baad ku fasaadin, laba jeer baad fasaadinaysaan, walataclunna, waad isa sarraysiinaysaan ood kibraysaan, culuwan isa sarraysiin, kabiiran oo weyn, kibir badanna wuu idin qaban doonaa. Kolka faidaa jaa, kolkuu yimaado, wacdu uulaahumaa, labadooda midii hore ballantay waqtigeedii kolkuu yimaado, labada fasaad waqti, labada fasaad midkoodii hore kolkuu yimaado waqtigeedii, bacdnaa, waan diraynaa, calaykum, korkiina, cibaadan, addoommaan idinku diraynaa, lanaa, annaga noo sugnaaday, uluu ba'sin oo xog u saaxiiba, shadiidin oo daran. Fajaasuu, way wareegayeen, khilaala diyaari, guryaha dhinacyadooda iyo duleedkay wareegayaan. Wa kaana wuuna ahaada arrinkaasi wacdan ballan, mafcuulan oo la falayo ahaada, ilahay xaggiisa ka timid. Alla wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala laba jeer baa fasaad aad samaynaysaan. Fasaadka hore kolkuu waqtigiisu yimaado ee dhulkii macsiyo ku fasaadaysaan, waxaa leeyahay markii hore waxay dileen Nebi Zakariye iyo nabi kale, laba nabi bay dileen baa kolkuu waqtiga hore. Kolkay labadii nebi dileen ee labadii fasaadkii iyo dhibaatadii la yimaadeen, yaa waxaa lagu diray ninka le Jaaluut loo odhan jiray, Jaaluuta, Taaluuta, Jaaluuta waa kii Nebi Daawuud dilay. Waqatala Jaaluuta Daawuuda, waqatala Daawuudu Jaaluuta waa kii ahayd. Maxay ahayd? Baa khalday. Daawuud baa wuxuu dilay oo yar oo ciidanka Daaluud la socda, yaa wuxuu dilay ninkii Jaaluud ahaa dilay. Suuratulbaqara aynu kusoo marray baan jeclaa. Marka waxaa weeyaan ninkan Jaaluutu nin mufsid ah oo majuusi ah oo arxanlaawo ayuu ahaa. Nimankii reer Bani Israa'iil intuu dabada ka galay yuu gebigoodiiba nag ka dhigay. Kolkuu baabi'iyey oo gebigoodii wuu dhag ka dhigay, yuu xataa Baytulmaqdis intuu galay Baytulmaqdis dumiyeyba, gebigiisiiba uu dumiyeyba, uu kharaabiyey. Kolkaasuu Alla wuxuu leeyahay faidaa jaa, kolkuu yimaado, wacdu uulaahumaa, labadooda kooda hore ballantiis kolkay timaado, ballantii hore kolkay timaado, labada jeereed wax fasaadinaysaan, ilaa ambiyadii bay laynayaan, rusushii Zakariyay dilayaan iyo nabi kale. Bacadnaa, waan diray buu leeyahay, ama waan diraynaa, waan diray, calaykum korkiina, cibaadan addoommo oo lanaa annaga noo sugnaaday, weliba ba'sin oo xoog iyo dagaal iyo dhibaato u saaxiib ah. Waa ninkii Jaaluud ay ciidamadiisii baanu isku diraynaa, shadiidin oo daran. Intay idin dhammeeyaan yay fajaasu wareegayaan khilaala diyaari, guryaha dhinacyadooda iyo meelaha qolqolka iyo meelaha bannaanadooda ayaa iyagoo nabada saa u wareegayaan, ama way idinka daydayanayaan, halkaas idinku leynayaan, idinku qafaalanayaan. Fajaasuu khilaala diyaar, saasay idiin gelayaan weeyaan. Allah subxaana wa tacala saasuu leeyahay. Wa kaana wuuna ahaaday arrinkaas saa inuu dhacayo wacda waa ballan, mafcuulan oo la falayo ilahi yidhi subxaana wa tacaala. Uma radadnaa, waan idinku soo celinaynaa, lakum idinka, alkarata mar kale, calayhim korkooda inaad ka adkaataan. Mar dambe 100 sano baa layidhi kolkii laga joogay Iyo Ilaahay nasr iyo guul intuu siiyey iyo gaaladii ka adkaadeen, nimankii bay ka adkaadeen, qoladii bay ka adkaadeenoo dowladnimadkii iyo cizadii iyo sharaftii calaykum calayhim korkooda maaragtay aad ka adkaanaysa waan idiin soo celinay buu Ilaahay. Radadnaa waan celinay lakum alkarata mar labaad calayhim korkooda kuwaas ayaa maaragtay aad ka adkaataan, calayhim cala alkufaari aad ka adkaataan yaan idiin soo celinay. Waamdadnaakum waan idiin kordhinay biamwaalin maalyaal iyo wabaniina wiilal. Ama uma radadnaa waan idiin soo celinaynaa, waa maadi iska jira hadda, lakum alkarata calayhim korkooda. Waamdadnaakum waan idiin kordhinaynaa ama waan idiin kordhinay, labada waad odhan kartaa. Amdadnaakum waan idiin kordhinaynaa biamwaalin hanti iyo wabaniina wiilal. Wajacalnaakum waxaan idinka dhignay akthara nafiiran, kuwa rag ahaan ugu fara badan. Alla wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, mar kale aan dowladnimadka idiin soo celinay. Haye, kolkaasa kolkaan idiin soo celino waxaad noqonaysaan maal iyo hanti iyo wiilalla waan idiin kordhinaynaa, waan idinku barwaaqaynaynaa. Kolkaas waxaad noqonaysaa kuwa u laandheeraysan, laandheeraan idinka akthara nafiiran waa laandheere, kuwa u rag badan baad noqonaysaan. Alla wuxuu leeyahay subxaana wa tacala, wamdadnaakum waan idiin kordhinaynaa biamwaalin wa baniina wajacalnaakum waxaan idinka yeelay akthara, ama wajacalnaakum waxaan idinka yeelaynaa akthara kuwa u badan nafiiran xagga ragga. Nafiirka waa ragga, ragga wax qabta ee ordaya, kuwa u badan ee u laandheeraysan baad noqonaysaan. Kolka Ilahi wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, marka dambena kolka yaa lagu sallidi, iyagana waa waxaa lagu sallidi, waa kuway soo socotaa. In axsantum haddaad wanaag samaysaan oo camal wanaagsan la samays, camal wanaagsan samaysaan, axsantum waad wanaag fasheen lianfusikum naftiina oo camalka laydinka ribaya saalix haddaad la timaadaan, adeer naftiinu bay anfacaysaa, wey naftiinu baa ula timaadeen, ajrigii iyo thawaabka laga helayo naftiisay anfacaysaa. Ilahayna wax ugu tari maysaan, ruux kalena wax ugu tari maysaan. In axsantum haddaad wanaag samaysaan, axsantum waad ugu wanaagsanayeen anfusikum naftiina. Wain asatum haddaad xumaan samaysaan, macsiyo iyo balaayo samaysaan, falahaa fa calayha, naftiina korkeeda unbay wabaalu daalik, kaa ciqaabtiisa iyo dhibaatadiisu naftiina korkeeda unbay ahaat. Haddaad xumaan samaysaanna xumaantii idinka naftiina bay kusoo noqonaysaa, haddaad wanaag samaysaanna naftiina bay anfacaysaa, laakiin Ilahay waxba uguma dhimaysaan, waxna ugu tari maysaan. Waidaa jaa kolkuu yimaado wacdul aakhirati, tii dambe labada ifsaad kii dambe ballantiisa kolkuu timaado, bacatnaahum waan idinku diraynaa wey, bacatnaahum baad soo qadaraysa, waan idinku diraynaa gaaladii baan idinku diraynaa, liyasuusa u xumeeyaan wujuuhakum wajiyaalkiina ay u xumeeyaan, waliyadkhuluu say u galaan almasjida masaajidkii masjidulxaramka ay u galaan, kamaa dakhaluu say u galeen awala marat markii horeba say u kharaabiyeen, waliyutabiruu inay halaagaan maa calow wixii kibray oo dhan, tatbiiran kibrigii halaag say u halaagaan. Alla wuxuu leeyahay marka dambe kolkaad fasaadka samaysaan, marka dambena maxay sameeyeen? Yaxye iyo nabi kaley diidi doonaan. Kolkii hore Zakariya nabi, laba nabi bay dileen oo Zakariya ku jiro. Marka dambena maxay samayn doonaan? Waxay dili doonaan nabi Yaxye iyo nabi kale laba dili doonaan. Kolkii wacdul aakhira waa kolka dambe haddana iyagana laalaagay baa cuqubada lagu ridayo. Alla subxaana wa tacaala kolkaad xumaantaa samaysaan qolaanu idinku diraynaa, qoladaan idinku dirayno intay idin layso oy meel walba idinkala dhacdo oy si kasta idin gasho wejigiinu isbedeli, foolxumo iyo walbahaar iyo kadeed. Carabtaa odhan jiray wallahi inaan wejigaaga madoobeynaya, waxa weeyaan waan kaa walbahaarinaya oo kale, waan kaa walbahaarinaya. Liyasuu wujuuhakum wejiyaalkiina si u madoobaadaan yaan qolo idinku diray, haddana idinku diray. Kolkaasay qoladaasoo digiya dambas idinka dhigayaan, masaajidkay gelayaan, way kharaabinayaan si waagii hore u kharaabiyeen, gebigiinaba kii madaxa qada oo dhanna way halaagayaan. Doorka dambe wuxuu ahaa baa la yidhi Bukhtunasar, ninkii la odhan jiray Yahuudda nag ka dhigay, ninkii baabiyey waa Bukhtunasar, ninkii macruuf ee la yaqaan. Allah subxaanahu wa tacaala Ilaahay wuu ballan qaaday. Korka hadda haye wacdul uulaa soo lama odhan, wacdu aakhirina waa kan soo ma aha. Waxaa la kolkii waliyutabiru maclow tatbiiran soo lama odhan, waa la halaagay. Haddana wacdu thalith mar saddexaad bay ku noqdeen baa wixii xumaantii iyo kidbigii iyo balaayada ku noqdeen iyo ambiyalayntii. Kolkay ku noqdeenna Nabiyullaahi Maxamed baa lagu salliday oo dagada ka dhigay. Akaad ogeyde nimankii Qurayda baabi'iyey ilaa Bani Qurayda, waa kii lahaa Maliku Jibriil kolka dagaalkii Qaswatulaxsaab laga soo baxay inuu dharkii iska bixiyo damcay dhufiiska ugu jiray. Kolkaasuu yidhi war maad dharkii iska bixinaysaa Maxamedow? Waa Maliku Jibriil soo taagay, anigu weli waan ku taagnayba dharkii iyo faraskii weli waan qabaa. Kolkaasuu ilaa ayna? Ilaa Bani Qurayda buu yidhi. Reer Bani Qurayda khaayimiin oo Yahuuda malaagdaana dharka ma bixin kartaa. Saxaabada intaas habeen dhufays ku jirtay galabta jeer Bani Qurayda meesha laga saaro caradii haysay. Amarka yaa bixinaya? Jibriil baa bixinaya. Wuxuu leeyahay Ilaahay Bani Qurayda nabiga intuu saxaabadii isugu dhawaaqay buu dharkii maad iska bixiseen dagaalka? Waa maya. Kii iska bixiyo una xidho, laa yusalliyana casra ilaa Bani Qurayda, reer Bani Qurayda jeer in la iskor taago casar lama tukan kara buuri. Saxaabadii dhexda kolkay sii socdeen bay isku qabteen oo waxaa nabigu wuxuu yidhi yaan lama tukan karo, ay salaad ma tukanaynaan faraha ka qaadno. Qaarna waxay yidhi war nabigu degdeg unbuu joogay, salaadaan tukanno.
Labadii shay ay sameeyeen, qoladii ka tagtay iyo qoladii tukatay, midna nabigu ma dagaalin salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Goorta kolkii dacwada ugu tageen reer Bani Qurayda hilfaha loo qaaday, nimankii Khaybar dafaa loo qaaday, Banu Nadiir waddanka waa kii laga raray oo nabigu calayhi salaatu wasalaam yaro qolada ka guura, balaayaa ku dhacday nimankii, qax iyo rafaad iyo maarata layn baa ku dhacday. Kolka wacdul thaalidkiina way ka baxeen. Waxaa la yidhi wacdul raabic mar dambay haddana ku noqdeen. Ninkii la odhan jiray Jarmalka muxuu ahaa? Hitler miyuu ah? Hitler baa hilfaa u qaaday isaguna, waa kaad ogeydayay yahuudba meeluu gelay la waayey, haraggiisa u dheemanka noqday, aragtidiisa ay dheemanka noqotay. Mar saddexaadna waxbaa la mar shanaadna waxbaa la sheegayey. Yahuudi kol alla kolka kibraan waa ballan ilaahiyaad xaggiisa ka timi oo samaad maqasay, waa kaana wacdan mafcuulan. Yahuud mar kasta hadda way iman doontaa. Nabi waa kii sheegay aakhirka dambe muslimiintu intay laayaan yaa xataa ninka yahuudku geed qarqad la yidhaha intuu xagga dambe ka galo yuu geedku dhawaaqi doono odhan ina waraa yahuud, geedka laftiisaa muslimiinta u dhawaaqi doono odhan doona in yahuuda igu dhuumanaya soorta muslimkii oo odhan doona. Xadiis saxiix nabigu ku sheegay. Yahuud isagoo kadeedkaas alla baday subxaana wa tacaala, iyagaa kadeeda. Alla wuxuu leeyahy waidaa wacdulaakhir jaa wacdulaakhirad kolkuu yimaado bactnaa maan ku diraynaa liyasuu wujuuhakum wajiyaalka si u madoobeeyaan oo u xumeeyaan, waliyadkhul masjida masaajidka say u galaan, kamaa dakhaluu say u galeen awala maratin markii hore oo kale, waliyutabiruu halaagaan maa calow wixii kibray oo kale tadbiiran halaag. Casaa rabbukum rabbigiin wuxuu mudan yahay an yarxamakum idiin naxariiso haddaad ilaahay u tooba keentaan ood ilaahay usoo noqotaan. Reer yahuudeeday ilaahay inuu idin naxariisto waxba kuma ah, ilahay idin naxariistay u leeyahay. Casaa rabbukum an yarxamakum, war ilahay haddaad tooba keentaan naxariista ilaahay baad helaysaan. Wain cudtum, laakiin haddaad ku noqotaan cudnaa, wain cudtum haddaad ku noqotaan maaragtay inaan maaragtay inaad ku noqotaan gaalnimadaa iyo waxaad samaynaysaan, cudnaa annaguna inaan kuwa idinku sallidno idin tirtiro waan ku noqonaynaa, ciqaabtiina waan ku noqonaynaa. Ilaahay baa wuxuu ku leeyahay bal sameeya, waayahay anna waan idinku samayn. Wain cudtum haddaad khaa'innimadaa iyo macsiyada dhulka aad fasaadinaysaan mar dambe ku noqotaan, cudnaa annaguna ciqaabta waa ku noqon, waan idin ciqaabaynaa. Waa sidaan hadda sheegay, intaasoo jeer baa lasoo ciqaabay Hitler, weliba waxba ka dambeeyaana xusuusnay. Alla wuxuu leeyahay casaa rabbukum in yarxamkum inuu idiin naxariistaa suurtagal haddaad tooba keentaan yuu mudan yahay. Wain cudtum haddaad ku noqotaan macsidan cudnaa annaguna ciqaabtiina waan ku noqonaynaa. Wajacalnaa waan yeelnay jahannama naarta jahannama lilkaafiriina gaaladiina xasiiran tukoobaysa oo xabsi aan uga dhignay. Xabsi xasiir waxaa dhinac walba kaamira la yidhaha, inkastoo luqa alcarabiya xasiir loo yidhaha salligii iyo derintii wax la yidhaha kolo lagu idlaaqo, laakiin hadda maanta waxaa looga jeedaa xasiir maxbuus baan idinka dhigaynaa, wax dhinac walba idinka maro meelaad ka marta aydan helayn jahannama. Alla wuxuu leeyahay wajacalnaa waan yeelnay jahannama lilkaafiriina xasiiran baan uga yeelay. Ina hada alqur'aan qur'aankan oo kanu yahdii kugu hanuuni weeye lilatii khisladii hiya aqwamu toosnida badanayd, wayubashir almu'miniina mu'miniintan wuxuu ugu bishaarayn aladiina kuna yacmaluuna asaalixaati camalka wanaagsan sameeye ana lahum inay leeyihiin ajran ajri kabiiran oo weyn. Alla wuxuu leeyahay subxaana wa tacala qur'aankanu wanaag buu ku tusinhayaa, isagaa waddada kuu tilmaamaya, waddada xaqa ee dariiqa isagaa kuu tilmaamaya, war halkaa mar, war halkaa mar, war halkaa tilmaanta isagaa ku siinaya. Ina hada alqur'aan yahdii lilatii hiya aqwam, ta toosnida badan ee akhriya adduunba ku anfacaysa, adduunkana ku ilaalinaysa, aakharana hee jannada ku geynaysa. Ilaahay ba subxaana wa tacaala qur-aanka ku tusinaya. Muuminiinta wuxuu ku bishaaraynayaa camalka wanaagsan, camal janay in ajri weyn ka horeeyo, wahiya aljanna, jannadii ilahay ridihi ilahay weeyaan subxaana wa tacaala. Ina hada alqur'aan qur-aankan ayn horteenna yaala yahdii wuxuu ku tusinayo kugu hanuuninayaa lilatii khisladii qaybtii maarata khisladii hiya iyadu aqwam toosnida badnayd. Wayubashir almu'miniina mu'miniintan wuxuu ugu bishaareeya qur-aanku aladiina yacmaluuna asaalixaati wanaagga sameeyey ana lahum inay sugnaatay ajran ajri kabiiran oo weyn. Wa ana aladiina kuwa laa yuuminuuna aan rumaynin bilaakhirati aakhira aan rumaynin actadnaa waan u diyaarinay lahum iyaga cadaaban cadaab aliimin oo koolol. Kaafir iyo munaafiq iyo faasiq qolada baxumeya dhammaantood actadnaa lilkaafiriina cadaaban aliiman. Alla wuxuu leeyahay kuwa qiyaama diiday, aakhira diiday, gaal meeluu joogaba noocu dooniba ha ahaadee, alkufru milla waxda, waa isku diin uun eh meel la arag qiyaamo in la rumeeyo baa laf dhuun gashay ku noqotay, ta unbaa ma aragtay ku taagan. Aidaa mitnaa wa kunaa turaaba wa cidaaman aynaa lamabcuuhuun bay la soo taagan yihiin. Waar intii lagu bacfiya weliba naar lagugu kaxay, intii lagu soo bixiyo weliba yaa naar madaxa laguu gelin. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay ina aladiina kuwa laa yuuminuuna aan rumayn bilaakhirati aakhira aan rumaysnayn actadna waan u diyaarin lahum iyaga cadaaban cadaab aliiman oo kulool. Wayadcu linsaanu insaanku wuu dhawaaqi bishari shar buu isugu dhawaaqi, ducaahu ka ducaahu dhawaaqiisi oo kale bilkhayri khayr uu baryanhayo. Wa kaana linsaanu insaanku uu aaday cajuulankii degdegaya.
Ayadana macno gaaray sheegaysa, waxay leedahay insaanku naftiisu habaari, ilmihiisu habaari, ehelkiisu habaari, siduu uu ugu ducaynayo ehelkiisa iyo ilmihiisa iyo wixiisa ugu ducaynayo yo haddana habaari. Ha habaarin bay meesha waxaa ku jirta ilmahaaga ha habaarin, ehelkaaga ha habaarin, waa lagu aqbalaya, ha habaarin. Insaanku waa cajuul, waa wax degdeg badan. Ha degdegina haddii dhibkaaga yimaado carruurtaadii iyo reer dadkaagii, ha habaarine, dulqaadaa lagu leeyahay, ha habaarine, ha degdegine. Insaanku carruurtiisibuu habaari oo haweenkiisibuu habaari oo reerkiisibuu habaari, siduu kolkii horeba ugu ducaynayo khayrka ula jeclaa oo kale. Insaanku waa ku degdeg badan baa leeyahay. Muxuu degdeg haddii dhib kaga yimaado? Musabr musabraa laleeyahay. Waxaa laleeyahay ina wayadcu linsaanu, insaanku wuu baryi Ilaahay bishari, shar buu bari. Sharku waa maxay? Waa habaarkii. Shar buu reerkiisii iyo dadkii u baryay. Ducaahu ka ducaahu, baryadiisii oo kale, bilkhayri, wanaag u baryi jiray, sida wanaagga uu bari jiray intii leeg buu habaari. War ha habaarin. Wa kaana linsaanu cajuula, sabr yeelo. Insaanku waa kii degdeg badan. Inagu inoo isgaranayn baad ilmaha war inkaara qabay, inkaar kugu dhacday iyo kan waa maxay, waxbaynu isku odhanaynaa. Waxaasoo dhan in laga daayo weeyaan, reerka carruurta laga daayo, maarata aad dul qaadato carabkaaga kolka horeba ti Alla kugu janneeya. Anaa waxaan idhaha tu yaroo awowaay baa waxaan idhaha saa iyo saas, ti Alla kugu janneeya. Iyadii baa iga baratay kolkaasay odhan saa iyo saas, ma ti Alla kugu janneeyaabo, iyadii baa iga baratay. Marka waxa weeyaan ilmaha wax yaroo saas oo kale carabka u saar, saa u saar. Allah subxaana wa tacala saasuu leeyahy. Inagu laakiin iskari mayno, goor aad habaartay iyo goor aad burka qaadatay iyo waxba garan mayso. Waa kan lagu leeyahy wakaan insaan cajuul, wuu degdegayaa kolka lagu leeyahy cajuul. Ilahay baa ku abuuray, ku og yahay, isagii ku abuuray khaaliqa ayaa ku og inaadan is celin karin. Goor aad habaartay iyo goor aad burka ku boobtay iyo goor aad wax tidhi ismaba garanayso kolkaad cadhooto, laakiin isceliyaa laleeyahay. Wayadcu insaan, insaanku wuu barya bishiri, ducaahu ka ducaahu, baryadiisa bilkhayri. Wa kaana insaan, insaanku waa cajuulankii degdeg badan. Wajacalnaa waan yeelay alleyla habeenkii iyo wanahaara maalinkii aayatayni, laba aayadood oo Ilaahay waxdaanadiisa qudradiisa ku tusinaysaan ayaa ka yeelay. Famaxownaa waan madoobeynay aayatuleyli, habeenka aayadiisii waan madoobeynay. Wajacalnaa waan ka yeelay aayata nahaari, maalinka calaamadiisii ama aayadiisiina mubsiratan, tii wax aragtaanu ka dhignay. Maxaa saa u yeelay? Tabtaquu inaad dalabtaan maalinkii fadlan, tijaaradii wixii lamida, fadliga min rabbikum, rabbigeen xaggiina ka dalabtaan. Walitaclamuu, maxaa kaloo maalinkii habeenkii loo sameeyey? Inaad ogaataan cadada sanooyinka tirada sanadaha tiradooda aad ku aqoonsataan, walxisaaba, xisaabtan aad ku aqoonsataan bilaha. Wa kullu shayin, shay kulligii fasalnaa waan kala saaray, tafsiilan kala saar baan kala saaray baa leeyahay subxaana wa tacaala. Alla wuxuu leeyahay habeenkii iyo maalinkii annagaa samaynay, xikmaan u samaynay. Waa laba aayadood. Xagga nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkii saxiixa aayataynadaasaan ku xusuustay, qoraxdii iyo dayaxa madoobaadkaas waa aayataan laa yankhasifaani bimowti axadin walaa lixayaati. Ruux dhimashadiina kuma madoobaan, ruux dhimashadiina kuma dhashaan. Innaga waxaynu idhaha qoraxda kolkay madoobaatee nin weyn oo la yaqaano macruuf oo boqoraa dhinta baynu odhan, soo ma? Kol qoraxda madoobaatiyo, kol dayax madoobaadiyo, oo loo nin weyn baa dhintay saartaynu idhaahna. Kolkaasuu nabigu yiri war waa laba aayadood oo Ilaahay madowgan iyo maaragtay madowgan waa laba aayadood oo Ilaahay buu yiri, ee ruux dhimashada iyo ruux nolosha midna kuma madoobaayo. Laa yankhasifaani min mowti axadin walaa lixayaati. Kolka hadda waxaa loo leeyahay wajacalna leyla wanahaar aayatayn, waa laba aayadood oo Ilahay waxdaanihiis ku tusay. Habeenka damta laga dhigaya iftiinkiiba la baktiinayo eed hagaabsanayso, iyo maalinkan maarata iftiinka ee meel walba derderayso eed ordayso, waa laba aayadood Ilahay qudradiisa ku tusinaysa. Ya jacalna leyla sarmada ilaa yawmi alqiyaamati man yatiikum bidiyaan. Aayad maxay ahayd? Haddaan wixii wada habeen isku bixisa ka dhigno, yaa iftiin idin keenaan Allah ahayn? Maalin isku bixisa haddaan ka idinka dhigna, man yatiikum bileylin taskunuuna fiihi, habeenaad nasataan yaa idin keeni lahaa oon Allah ahayn subxaana wa tacaala? Marka waa tacaadul, waa nolosha cadaaladeeda in habeenkiina intan la seexdo, maalinkiina intan la ordo, wax la raadiyo, waa cadaalad, waa tacaadul, nolosha cadaaladeeda weeyaan. Allah subxaana wa tacala jacalna leyla waan ka yeelay wanahaara aayatayni, laba aayadood. Famaxownaa waan madoobeynay aayata leyli, habeenka calaamadiisii waan madoobeynay, madow baan ka dhignay aayadiisii. Wajacalnaa waan ka yeelnay aayata nahaarina mubsirata, u xarkaysa, iyada lafteeda waa mubsira layi, iyada lafteeda waa iftiin ah ku hor ordaysa. Maxaan saa uga dhignay? Litabtaquu inaad dalabtaan fadlan min rabbikum. Maalinkii maxaan u iftiinay? Inaad risiq raadsataan, beerta soo tabcato, ganacsi samaysato, xagga u orado, safar gasho, maalinkii inaad wax qabsataan baan idinku iftiimina. Waa nicma Ilaah. Tabtaquu fadlan min rabbikum walitaclamuu cadada sini, sanooyinka inaad ku kala ogaataan, sanooyinka inaad ku kala ogaataan. Sanadkan waa sanadkee? Waa gugii.
Sanadka dambena waa kee? Waa kii dayrtii. Sanadka kale waa kee? Waa kii jiilaalkii. Sanadkana waa kee? Waa kee. Haddayna habeen iyo maalin toona jirin, oyna bili jirin, oyna maxaa lagu kala ogaan? Wixii isku bixis uu yahay waa in si lagu kala sanooyinka tiradooda lagu kala ogaado. Ama sanadku waa imisa? 1400 iyo intaasoo sanaynu socono, soo tiro ma hayno. Aye, waxaa lagu ogaan lahaa hadday maaragtay un habeen iyo maalin jirin. Taclamu cadada siniin inaad ku ogaataan, walxisaab, xisaabaadka yoomiga ah waa inaad ku ogaataan xisaabta oo la yidhaaho hadday toddobaadkan muxuu ahaaye, warba waxaan ku siinayaa deyntan 2 toddobaad kadib, deyntan waxaan ku siinayaa bisha heble la yidhaaho. Waa xisaab bisha heble la yidhaaho. Waxaynu qadaro leenahay bisha hebla, waxaynu isu imanaynaa bisha hebla, waxaynu maaragtay wixii walba waa xisaabta, waa inuu ku fadhiyo. Wal xisaab baa lagu kala garan. Allah subxaana wa tacaala hadda waxaas hadduuna jirin wax maydan kala garateen baa laleeyahay. Wajacalnaa waan yeelnay aayata alleyli, wajacalna alleyla wannahaara aayatayn waan ka dhignay. Famaxawnaa waa madoobinay aayata alleyl, wajacalnaa aayata annahaari mubsiratan litabtaguu inaad dalabtaan fadlan min rabbikum walitaclamuu inaad ogaataan cadada siniin, sanooyinka tiradooda ku kala ogaataan, iyo walxisaaba xisaabta. Wakulu shay shay kulligii fasilnaa waan kala saaray, tafsiila kala saar. Wakulu insaan, insaan kulliga alzamnaahu waan laaziminay daa'iruhu camalkiisi fii cunuqihi luquntaan ugu lalminay. Wanukhriju waan soo bixinaynaa lahu isaga yowma alqiyaamati kitaaban, kitaab baan u soo bixin doonaa, kitaabka yalqaahu la kulmi doono manshuuran isagoo kala baxsan oon xidhnaynba. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay shaksi kastaba oo khayr sameeya shar sameeyaba camalkiisa halkaa luquntaa loo suray. Haddaa shara tahay, haddaa khayr tahayba, halkaasaanu ku daabacaynaa, halkaasaan ka lalminaynaa. Insaan alzamnaahu daa'iruhu waan ku dhejinaynaa halkaas camalkiisii luquntaan u suraynaa, hadduu shar yahay hadduu khayr yahayba. Qiyaamahana waxaan soo bixin doonaa kitaabka laftiisa isagoo wato kitaabkii kala baxsan yahay, camalkiisii oo sajalaata ah inaan duuduubnayn, manshuur ah. Kolkaasaa weliba iqra kitaabaka aayadda ku xigta, war akhrin baa la odhan, isagii baa akhrin la odhan, yaaba xisaabinka. Wa kullu insaan, insaan kulligaa alzamnaahu waan ku dhejinaynaa daa'iruhu camalkiisa fii cunuqihi culuquntaan u suraynaa. Wanukhriju lahu yowma alqiyaamati waan soo saaraynaa kitaaban, kitaab baan u soo saaraynaa, wa kitaab camalkiisii, waa camalkiisi hadduu khayr ficnaya hadduu xumaa, kitaab camalkiisii yalqaahu wuu la kulmayaa manshuuran isagoo kala baxsan kitaabkii. Yuqaalu lahu waxaa loo odhan iqra aqri kitaabaka, kitaabka camalkaaga aqri, kafaa binafsiga naftaada ku filan alyawma maanta caleyhi korkaaga xasiiban xisaabi ahaan. Waxaa lagu odhana waa kitaabkaaga waa kan, bashar baa kugu qoran, hal shay oo dafiri karta kuma jirto, mid aad garan waayeysana kuma jirto, far aad aqriyi waayi karaysana kuma jirto. Wixii min bidaaya maalinkaad qaangaadhay eed mukallaf noqotay ilaa yoom maalinkaad adduunka ka soo tagtay, wixii camalee samaysay shar iyo khayr meesha ku qoran yihin garan waayi maysid, akhriyi waayi maysid, ka daali maysid. Haye, wixii baa dabada ka gelaysaa. Markaasaa la odhan ninaba kula hadli maaye, adaa xisaabyahaan isugu filane, hadduu shar yahay hadduu khayr yahay walkadaa kaabaad oo akhri baa la iqra kitaabaka, aqri adugu, kafaa binafsika alyowm, maanta adaa naftaada isugu filan, calayka xisaab muxaasib ahaan iyo xisaabyaada isku filan, ruux kale waxba kuu sheegi maayo, adaa isku filan baa la odhan. Iqra kitaabaka aqri, kafaa binafsika alyowma kugu filan calayka korkaaga xasiiban xisaabya ahaan. Man ihtadaa ninkii hanuuna fainamaa yahtadi wuu hanuunay linafsihi naftiisa unbuu hanuunay. Ninkii hanuuna hanuunkan wanaagga ka xasilaa naftiisa unbuu soo noqon, nina waxba uguma tarin, nina wax ugu ziyaadima, ilahayna wax ugu ziyaadimaya, ruux kalena ugu ziyaadimaya. Haddaad wanaag samayso wanaag adigu muu ku anfacayaa. Fainamaa yahtadi linafsihi waman dalla ninkii baadiyoobana fainamaa yadilu wuu baadiyeeyey calayha calaa nafsi, naftiin buu baadiyeeyey. Wabaalu dalika calayha. Waxa weeya hadduu ninka hanuun noqdona hanuunkii naftiisa uma anfici, hadduu baadi noqdona baadidii ciqaabta ka xasila naftiisa korkeeda may ku dhici. Nina yuunoo danayni isagoo haysu daneeyo weya, nina yuunoo danayni isagoo haysu daneeyo. Man ihtadaa ninkii hanuuna fainamaa yahtadi wuu hanuunay linafsihi naftiisa unbuu hanuunay. Waman dalla ninkii baadiyoona fainamaa yadilu wuu lumay calayha cala nafsi naftiisa korkeeda unbuu lumay. Walaa taziru waasiratu wisra ukhraa, walaa taziru ma xambaarto waasiratu tu dembaabtay wisra ukhraa tu kale dembigeeda ma qaado. Wamaa kunnaa mana nihina mucadibiina kuwii cadaabaya xataa nabcatha intaan ka soo saarno rasuulan rasuul aan u soo saaray saynu cudurdaar u helin. Alla wuxuu lehy subxaanahu wa tacaala nafna nafka kale dembi kama qaado, nafna nafta kale dembigeeda ma qaado. Masaladaas walaa taziru waasiratu wisra ukhraa, xataa qawaanin wadciya waxa la yidhaha, qawaanin ilaahiya waa kitaabka qur-aanka, qawaanin wadciya waxaa la yidhaha wax qaynuunada ah ee maxkamadaha lagu maamulo caalamka. Masalada xataa way qaateen, Etoobiya lafteeda xeerkeeda uu ku yaala walaa taziru waasiratu wisra. Waxay leeyihiin ninkan dembigiisa dembi kale walow wiilkaada aduu dhashay isagoon kala duqaangaar yahay isagoon baa la qabsan mooyeene adiga dembi laguu qabsan maayo.
Dembiga adiga lagu qabsan maaye, shaksigan kole duu qaangaadhiya isagun baa la wadwadan. Maxkamadda isagaa la geyn, isagaa dacwada lagu oogi. Aabihii juu loo odhan maayo, walaalkii juu loo odhan maayo, waa in adeerkii juu loo odhan maayo, qaraabadiisa oo dhan midna juu loo odhan maayo. Walaa taziru. Ilahayna qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay tuu dembaabtay dembi kale dembi ayna samaynin tunka loo saari maayo, nin walba dembigiisi baa u gaar ah. Waasiratu wisra ukhraa, tu kale dembigeeda ma xambaarayso, ma qaadayso. Laakiin aayad qur-aan oo kale waxaa jira ninka dembigiisii oo dembi una samaynin loo qabanayo. Labada aayadood maxaynu isugu geynaa kolka? Taas waxaa weeye waa ruux aad sabab u noqotay dembiga inuu sameeyo, isagaa sabab u noqday inuu dembiga sameeyo. Kolka dembigaa waad sababta ugu noqotay, adeer dembiga waxbaad ku leedahay, ay waad qaadi, adaa sabab u noqon. Waa kii nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam, ruux dilkiisa haddaad ka qayb qaadataan dilkeedaad lamid tahay, walow bishadri kelimatin buy, hadal kale barhkiiba, hadda hal hadaloo la yidhi kale barhkiiba aad kaga qayb qaadantii ruuxa la dilay oo haddaad kaga qaybtay ruuxii la dilay baad la dembi tahay. Walow bishadri kelimatin buy, maxaad u malayn? Hadal xataa dhammaystiran maa, hal kelimo oo dhammaystiran maa, kelimo barhkeed baad kaga qayb qaadatay ruuxa muslimka dilkiisa. Marka xumaan haddaad ruuxa u horseedo ood madax ugu noqoto uu dembigaa sameeyo, dembigaa waxbaad ku leedahay. Tan oo aayaddan oo kale ma noqonaysa, aayaddaa kale aad noqonaysaa dembiga lagu qabanayo. Walaa taziru ma la xambaarto waasiratu tu dambaabay wisra ukhra. Kolka halkaa masaladaas intaynaan dhaafin, waxay yidhaaheen carruurta gaalada oo kale iyo carruurteenna waan garanay, waa furutan. Nabigu wuxuu yihi furutan waa ceelaliyo. Ninka ilmo u maro u horeeyo ama laba u hormarto ama saddex hormarto, ceelasha samayna odhan jiray, xoolaha kolka la aroonayo loo ceelaliyoon jiray. Kolkaasaa ceelka loo sii hagaajin jiray intay soo socdaan, darkii iyo ceelkii iyo wixii baa loo soo nidaamin jiray, ceelaliyo. Kolka nabigu wuxuu ku tilmaamay carruurtan kaa tagtay, adduunka kaa tagtay, kuwaasi waxay kula dee darfadara islaamiya ku dhalatay oo dariiq islaam ay ku dhalatay, xalaalta inay ceelaliyo ku yihiin, jannada iyo wanaagga ceelaliyo kugu yihiin. Taa iyada waynu garan xadiidkaa. Laakiin carruurtii gaalada saynu odhanaynaa? Carruurtii gaalada kow, ninkii dhagaha lahaa laba, kii muxuu ahaaye doqonka ahaa ee caqligaba aan lahayn, dadka noocaa ma la cadaabay mise ma la jannay? Ila dadkii mukalaf meehe. Ninkii wuu waalan yahay, waaba huuhba, waa kayru mukalaf. Ninkii wuu dhagala yahay, xaqii iyo xaqla-aanta ma kala maqlayo. Ninkii waaba doqonka ahbalka ah, caqliba ilaahay aan u yeelin. Ilmihii yareeda gaaladu way dhinteen, dadkaasee la odhan? Maxaa la yidhi? Awlaad alkufaar maca kullu mawluudin yuuladu cala alfitra faabawaahu yahuudiyaani aw yunasiraani aw yumajisaanihi. Nabiga xadiiskii saxiixa, ilmo kasta oo adduunka dhasha, gaal iyo islaam wax doona ha dhehe, fitra islaamiya ku dhalan. Aabbihii unbaaba yahuud ka dhigi ama majuusi ka dhigi ama nasraani ka dhigi. Hadda kuwan way jiraan, maalin ilmaha la gaaleeyaa jirta oo ay qaadaan intay qayska u geeyaan biyihii waxoogaa la qaado oo biyo lagu shushubo oo xaflad la sameeyo. Waa maalinka la gaaleeyo, maalin baa la gaaleeyaa, way jirtaa. Maalinka xaflad yar baa la sameeyaa, qayskaa loo keeni oo ma kaadidiisa iyo xaarkiisa waxay tahay garab waxba ku sasaydhaa gaar qabo. Marka waxa weeyaan waa maalin la gaaleeyo ilmaha yaa jira, maalin la gaaleeyo ilmaha yaa jira. Kolka waxaa weeyaan waxay dhaheen culamaa muslimiin, kolka iyo kol hadduu nabigu yidhi muxuu ahaa kullu mawluudin yuuladu cala alfitra, carruurta gaalada oo dhan mukalaf ma ahe, fitray ku dhasheen, waa ahlu janno. Xagga u didi, jannada ku didi. Dhagoole iyo doqonkii iyo kii sida ahaa iyo wixii oo dhan iyaga see loo odhan? Ilaahay oo kolkii dadku xagga joogay ma dhegala, aakhare kolku tago ilaah waa dhegala, xaqaba ma maqlin, wax la sheegaya wax kama ogey. Ilaah doqon baabanaayo, anuu caqligaygaba ma joogin. Ilaah waaman waa lacallada xaarka iyo kaadida isku darayey. Intaasoo dhan kolkay dacwo sheegaan, iyagana waxay leeyihin culimada aakhirkada jannada lagu kaxayn. Cudurdaar dhabay la yimaadeen. Waxaa loo yidhaha waa hayru mukalaf, camalkoodaba la qori maayaa, xagga lagu xereer iyagana ka soco. Kolka intaasuna waa munaasabo. Allah wuxuu leey wamaa kunaa mucadibiin xataa nabcata rasuulan. Inta aayadda qaarkeeda dambe, ummad ma cadaabno, adduunka kuma ciqaabno, aakharana cadaab uma dira ilaa in kolkol rasuul wuxuu sheegaan u dira mooye. Haddii cudurdaar bay heli ya, haddii rasuul noo soo diro ma anaan ahaaneen kuwa maaragtay xumaan sameeya, rasuulkaan raaci lahaa bay kuwa ku dacwoonaya, ilahay qur-aankiisa ku sheegaya. Laakiin kolkii rasuul loo soo diro ee rasuulkaasi u yimaado uu wax u sheega, hadday diidaan kadib baa la cadaaba. Ummad ma cadaabna jeeran rasuul wuxuu sheega usoo diro. Warku saas ku gebagebaysan yahay. Allah wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala walaa taziru waasiratu wisra ukhraa wamaa kunaa mucadibiina, ma anaan ahayn kuwa cadaaba xataa nabcada rasuulan, jeeran rasuul wuxu sheego aan usoo diro. Waidaa aradna, haddaan doono, an nuhlika, inaan halaagno, qaryatan, magaalo, amarnaa, waan amraynaa, mutrafiha, kuwooda raaxaystay yaan odhanayna war Ilaahay ka yaabo saa yeela.
Fafasaquu, way diidayaan, way faasiqoobayaan, fiiha, magaaladii ku dhex faasiqoobayaan. Faxaqa, waxaa waajiba, calayhim, korkooda, alqowl, qowl lcadaab. Fadamarnaaha, waan halaagaynaa, tadbiiran, halaag baan halaagaynaa ma la leeyahay subxaana wa tacaala. Kolkaan doonayno ummad inaan halaagno, waddan magaalo degan, kuwa mutrafiinta, mutrafka waxaa la yidhaahaa kuwa dhaqaala haysta, ugaaska, muxuu ahaaye, madaxweynaha, ka nagnaglaha ee meesha madaxda ka ah, kuwa dhaqaalihii haysta, madaxdii iyo baalasuldaanka iyo kuwaasoo ka dhan baa la yidhaha mutrafiin la yidhaha. Waa kuwa raaxaystay, masaakiinta ma aha iska gaajaysan. Kuwa mutrafiintana amar siinayna odhanayna waxdaaniyadii diinta qaata, way diidayaan, faasiqiin bay noqon. Kolkaasaanu cadaab u waajibinaynaa inaan cadaabno, kolkaasaan saasaan ku halaagayna. Processkaasaa loo soo marayaa buu leeyahay subxaana. Waa process xaggaasa hoose loo soo maraya. Kolka horreysaa mar baa la siin. Wamaa arsalnaa fii qaryatin min nadiirin ilaa qaala mutrafuhaa innaa bimaa ursiltum bihi kaafiruun. Iska jir weligaa ninka dhaqaala haysta iyo ninkaan dhaqaala haysan, xaqa waxaa uga dhow ninkaan dhaqaala haysan. Ninkii la yidhaaho Hiriqle muxuu lahaa Abi Sufyaan korkuu weydiinayey? War ninkan aad ka eed sheeganaysa Nebi Maxamed dadka rumeeyey, ma dadka ducafadaa mise waa dadkii dhaqaala haysan? Waa dadkii ducafadaa buu yidhi. Wakadalika daabul ambiyaai, ambiyada dhaqankooda asaa buu yidhi. Adeer raalli ahow. Nin taariikhyahan waa ninka Hiriqle, ninka maaragtay, ninka reer Ruum ee Hiriqla ah ee waddanka xukumay, taariikhyahan buu ahaa. Ninka Maxamed aad ka eed sheeganaysaan, Abu Sufyaano, ma nin dadka dhaqaalaha iyo dadka madaxdaa raaca mise dadka maarata masaakiinta raaca? War masaakiin baa la socotay iyo dada caqli lahayn oo maxay iyo kan iyo kan oo intuu sheegay. Wakadalika daabul ambiyaa, ambiyada dhaqankoodaba saa buu yidhi, inay dadka raacaan saas masaakiintu. Xaqa waxaa u dhow kolkii la sheego dadka dhaqaalaha haysta ee madaxda ah iyo dadka masaakiinta, masaakiinta xaqa u dhow oo ka hor ka qaaroon. Waad aragta aayadda Qur-aanka, fiiri. Waidaa aradnaa, haddaan doonno, an nuhliga qaryata, dad magaalo degan, ehlu qaryatin baa loo jeeda, magaalo dadkeeda inaan halaagno, amarnaa, waan amraynaa, mutrafiyaa, kuwooda raaxaystay waxaan amraynaa, war xaqa qaata oo diinta qaata baan odhanaynaa. Fafasaquu, way faasiq noqonayaan, way diidayaan, fiiha, magaalada dhexdeeda way fisqi samaynayaan iyo macsiyo. Xaqa wuu waajiba calayhim, korkooda, alqowlu, qowlkaa ku waajib, qowlu lcadaab, in la cadaabaa waajibaysa. Fadamarnaaha, waan burburinaa kolka, tadmiiran, burburin baan burburinaa. Wakamaa halagnaa badanaa min alquruuni, qarniyaalkii, min bacdi Nuuxin ka dambeeyey intaanu halaagnay badanaa, ahlaknaa, intaanu halaagnay badanaa, min alquruuni, qarniyaalo, min bacdi Nuux, Nabiyullaahi Nuux intii ka dambeysay imsa ummadood baan halaagnay. Aktharu umami inta la halaagay intii Nuux ka dambeysay bay ahayd. Ilaa intii Nuux ka horreysay dadba lama halaagan, dadku islaam buuba ahaa, gedi oo isugu dhan yahay hal waduu hayay, ummatan waaxidatan, tawxiidkaa lagu kulansanaa. Nabi Nuux bay gaalnimada kasoo bilaabatay iyo shirkiga iyo rususha la diraya laleeyahay war gaalnimada dadka gaadha. Kolkaasuu Ilahi wakama halagnaa badanaa min bacdi quruuni, qarniyaal intaan halaagnay, min bacdi Nuux, Nuux intii ka dambeysay. Wakafaa birabbika, rabbigaa waa ku filan, bidunuubi cibaadihi, addoomaheeda dembigeeda abaalmarintooda, khabiiran buu ugu filan yahay oo xogaal ahaan, basiirankii arka weeyaan. Wakafaa birabbika bidunuubi cibaadihi khabiiran basiiran. Allah subxana.